Sharma Boy Minneapolis tii ahayd waa isu soo baxeen, waa aragteen saan u qoslaayay. Macawuustaa iga dhacday, ma fahmin. Calashaan wax kasto wixii laga dhigay noqdaan mogta. Waxaan heesta iyo beatka iyo erayada uu wiilka ku heesaayay aa israacay oo wax lagu ciyaari kara noqday. Ma ahane calashaan ma aha in ma aragta haddaa adi xumaysana waa xumaahe oo waxaa leedahay waxaan maan aan dhegaysan karnaa, ceeb waaye. Haddaad bi aasa beat ahaan u raacdana hees shidan waaye. Marka gabdhaha keliya ee isruxaayo, macawistaa iga dhacday, ma fahmin, waxweyn may arkeen, ma fahmin. Yah, it's all about the beat. Fanka hadda jiro waa maxaa shidanood la timid, maxaa dadkan ruxi kara, maxaa walwalaaqi kara. Yah, say beatka u raacayaan, macawistaa iga dhacday, ma fahmin, say u dhahayaan mujeediina waa soo share gareeyey. Yah, wiilkaas yar waa shitay beledkiisii, show kalena waa u dhiman yahay, wuxuu dhigahayaa 1da bisha. Sharma Boy wuxuu noo yahay marti. Beledka degaan kuma aha, waddanka degaan kuma aha. Wuxuu laabanaa insha Allah mar dhow. Gaalaa wadata oo programku ku imaaday waa qolooyinkii Cedar Cultural la dhihi jiray markii hore, waa qolooyinkii Maryam Mursal keenay, waa qolooyinkii Nimco Yaasiin keenay, Cabdiqaadir Jubbo keenay. Awal xaafadeenay ku qabsan jireen hoolkii. Hadda waa qolo ka baxday qoladaas waaye, waa hay'addii le qolo kasii baxday sida la ii sheegay. Dalmar iyo Hodan Cabdiraxmaan ayaa la shaqayn jireen oo markii ay baanka ii sheeg ay fanaaniintu imaadaan, waa kuwii maaragtay baanka caddaanka keensan jiray oo Hodan iyo Dalmar la heeseysi jireen. So horta wiilkan qolada keentay oo processka ku keentay qoladaas waaye. Show caadi loo soo dhejiyey oo fanaan la sugaayeyna wiilku ma ahayna, wax gaalo gacantood ku jiro iyo wax fiisa gaalo laga sugaayay ahayd. Ilaaha xilliga 25 ugu soo aadiyey yah inay ay ma aragta uu dhigto oo fiisihii xilligaas uu helay oo waa isku soo aadeen asaga iyo Suldaan Seeraar. Suldaan Seeraarna bil iyo laba ka horaa showgiisu dheganaa. Walaalkeen waa ku faraxsannaha inuu noo imaado. Suldaan waa degaan, waa nin waddanka nala soo degay oo Amerikaan ah oo Maraykan ah oo aan naga laabanaynin oo aan ma aragta any timena iskala heesi doono ii sheeg America oo nala joogi doono, programyo kasta nagala qaybgeli doono. Horey waxaa u joogay Nimcaan Hilaac. Waa ku faraxsanaa fanaaniinta Soomaaliyed inay kusoo bataan North America. Garba isbuuxiyaan noqonaynaa, waa isu heshanaynaa, waa isjecel lahay. Marka waxaa waaye dhibka jiro waxyaabo aanan ma aragtay meesha oolin aa dad badan samaynayaan. Waxaa kaloo nasiib darro ah magaaladeena Minneapolis iyo gobolka Minnesota dad badan oo gadaalka gaara oo falayteertiina oo hadda dhow waddanka imaadeen oo shan shan sano, lix lix sano joogaan inay magaaladeena qabyaalad iyo qabiil in laga yaqaano ay adduunka u tusaan oo Soomaalida kale adduun kala degan ay ka dhigaan reer Minnesota oo qabyaaladiistayaal iyo qabiilaa laga yaqaana ay dhahaan. Aadaan uga xumahay. Minnesota qabiil lagama yaqaano, qabyaalad laguma dhaqmo. Fanaan kastoo imaadana reer Minnesota u taagan yihiin. 1da bisha waxaa heesaya walaalkan Suldaan Seeraar. Qolooyinkii Sharma Boy keenay program kale Sharma ay ka rabaan inuu qabto 1da bisha. Sharma nin xor ah oo asagu maaragtay lafihiisa show u dhegsaday ma aha, waa nin maaragtay hay'adaasu ay keentay. Wax oo show laga daba dhejiyey Suldaan ma jiro. Sharma Boy qabiil ma keenin. Marka haddii dee caddaanka indha buluugga iyo hay'adihii ay majeerteen dadka ula wada ekaadeenna wareer waaye. Caddaanka dhaqaaqo haddii la yidhaha waa majeerteen, wareer waaye. Ma aqaano ree abtigay meelahaasay ma aragtay adduunyadaasay madax ka yihiin. Marka caddaanka dhaqaaqaba waa majeerteen haddii la leeyahayna waa gaar. Marka nimankaas qolooyinkaas hay'adda ahaa cunugaa yar keenay, labada wiilna waa isku soo aadeen by mistake isugu soo aadeen. Ee hadday gaalada naftirkeedu ay Soomaalida cudurkeeda og tahay, intee Suldaan heeso 1diisa bisha uu wixiisa dhigto kabacdii ka dhigi lahaayeen. Ee gaalada ma waxaas taqaanahe? Cunuga fiisiya usoo baxay 25ka bisha iyo 1da Luuliya noo heesaysa ay dheheen. Labadaas programaan kaa rabnaa. Cunuga he's not free. Xataa waxaan hasal ugu jirnaa oo aan codsanaynaa oo aan rabnaa inaan ka dhammaysano inay cunuga noo fasaxaan si showye madax bannaan aan ugu qabanno, maadaama uusan degaan ahayn uu laabanayo. Marka hadday naga ogolaadaan oo Ilaahay nooga soo qaadana, show u madax bannaanyo promoter Soomaaliya uu qaban qaabinayo inaan u dhignaan rabnaa. Hadday noo suurtageli weysana waa sooriyeynaynaa, waa diraynaa. Horta hadalkuma idin dhacay oo wax ma fahamteen? Waxaan la hadlayaa Soomaalida adduunka naga daawanayso. Soomaalida reer Minneapolis realityga waa ogyihiin. Sharma Boy Suldaan Seeraar lagama daba keenin. Sharma Boy promoter Soomaaliya ma wato. Haayadaa keentay gaalo nasiibkiisoo ku yimid. Ya Nasiibkiisuu ku yimid, fiisa u xaraysnaa. Weliba waxaan ogahay anugu in fiisa Yuruba uu u xaraysnaa oo isla soo wada baxeen, oo markay isla soo wada baxeen cunuga uu door biday inuu America imaado, so oo kii Yurub dibi u dhigtay. Marka waxaa waaye wiilashaas walaalaheen ah ee fanaaniinta ah ee aan ku faraxsannahay inaan wada aragno ay noo yimaadaan. Walaalayaalow, ma aragtay, dacaayadaadka ka samaynaysaan joojiya. Sharma Boy xor ma aha. Show asagu uu xor u yahay ma dhigan. 25 kana gaaladaa iclaamatay, 1da bishana ayagaa iclaanteen, hay-addii keentay. Wax Soomaali qof ah uu ka qaban kara ma laha, wax laga bedeli kara ma laha. Suldaan Seeraara kuu soo haray. Suldaan Seeraar waa suldaankii geeska, waa fanaan walaalkeen ah, waa fanaan caanbaxay, waa fanaan shacbiyadiisa iyo buuqiisa wato, fanaan la celin karo oo tikidhadiisii inta Karmel la tago xiniya taabasho waaye, hala gato. Suldaan Seeraar waa laga daba yimid. Dad waxaa jira aan arkaya gadaalka gaaro falaytertiin oo Minneapolis, ma aragtay, ceebaynaya oo dhahayaan qabiila, ma aragtay, aa magaalada ka jiro oo Sharma Boy oo suldaan laga daba keenay oo Ilaahay aa ka baqayn oo nahaabiin ah. Okay, maxay sameeyeen marka intay baxeen Karmel iyo 24 ka tageen? Waxay leeyihin xiniya taabashaa jirto, suldaan tikidhadiisa hala iibsado. War Suldaan Seeraar marka aad leedahay tikidhadiisa hala iibsado, 2 bilood ka horaa laga gadanayo online-ka. Suldaan waa booked waay. Suldaan history uu noqonaya, showgiisa history, fanaan la jecel yaha waaye. Marka markaad adigu bakbaklayso ood afar xaboo tikidita Karmel la tagto, xiniya taabasho waaye, suldaana ma aragtay, ma aragtay, ii sheeg, la dhibaataynoyaa, show waa ka daba jiro, soo baxa aad tirahayd, suldaan miyaad ammaantay mase fanaan shacbiyad la'aan ha ka dhigtay? Ma ammaanoosaa mase waa bahdiloosaa suldaan? Suldaan Seeraar showgiisa iyo tikidhadiisa uma baahna in qabiil lagu raadiyo iyo in lagu tuugsado midna. Shacbiyadiisuu wataa, dadkiisaa wada jecel, ummadda Soomaaliyeed u yimida. Fanaan qabiilna ma aha. Asagana insha Allah wuu soo hadli doonaa. Cunuga yiriska ee Sharmana wuu soo hadlay, waa aragteen, waa walaalkay oo dhahay suldaan meeshaana gaala i keentay. Sow caadi iska dhiga, kor nagala socda. Suldaan Seeraar 1da bisha showgiisa tikidhadiisa already waa sold out, sold out oo wax laga qaban kara ma laha. Waana la galaa, magaaladaana jecel, waana first time lagu arkaayo Suldaan Seeraar America uu imaaday. Calashaan maba u baahnaba in laga hadlo, xataa in laga hadlo oo Suldaan Seeraar showgiisa, ma aragtay, la yidhaahdo tikidadii xiniyo taabashay mare. Waryaada, edab yeesha oo wiilka ha ceebaynina. Oo Suldaan Seeraar iyo Sharma Boy waa laba wiiloo walaalo ah oo fanaaniin ah oo noo wada yimid, aan si wanaagsan usoo wada dhawayno. Afarta xabo ee falayteertiinka ah oo waddankan ku cusub oo lixlixda sano joogaana gacan biraha isaga kiin qabanaynaa, gacan bir ah, ha, gacan biraha isaga kiin qabanaynaa. Waa i fahanteena umalayhaa. Marka waxaa waaye suldaanna waa soo socoyaa. Weliba aniga waddankii stateku kusoo degay uu deganaa, degaanka uu degaanka ku ahaayaan joogaa. Mar dhow imaanaya la yidhi. I think baaga marka aan soo laabanayo inaan isku flight nahan filaya, haddii laba flight aanan kala qaadan, inaan maybe magaalada isla soo geli doono Minneapolis. So ka xishooda wiilasha fanaaniinta ah. Suldaan Seeraarna waa ka weyn yahay fanaan aad dhahdaan fanaanaa laga daba keenay oo shacbiyadaan u raadinaynaa. Taasu ammaan ma ahee, waa cay. Suldaan Seeraar shacbiyadiisa iyo saamayntiisu wataa, Minnesotana beledkiisi waaye, Soomaaliya o dhanaana jeceloo u taagan. Ka xishooda wiilka, stupidnimada joojiya, qabiilka joojiya. Haayadda indha buluuga Sharma Boy keentana ma jeerteen ma aha. Xishooda, magaalada beenta kala taga, ummadda beenta kala taga. Sharma Boy annagaa hasal ugu jirna oo waxaan rabnaa inaan ka codsanno wiilkeenna noo daaya. 1da bishay 25 waa ka dhammaateen, annaga aan showyo gaara u dhiganno. Yaa cunugaas yar maalinkuu imaaday ilaa iyo xalay intuu ka heesaayey, waxa waaye subax Ilaahay keena waa la kicinayay, practice uu samaynayay, waa arkaysa qolooyin caddaan ah u tumaayeen. Asaaba, ma aragtay, buuqiisa iyo ku jira, ma aragtay, mashquulkiisa. Soo ka dhammaada wiilka, suldaanna ka dhammaada, Sharmaboyna ka dhammaada. Ayagoo isla joogana waa arkaysiin. Wax mid ma aragtay oo problem qabana kuma jiro. Walaa suldaanan problem u qabin ninka la yidhahdo Sharmaboy, oo suldaan waa fahamsan yahay cunugan qaabkuu ku yimid. Walaa Sharma Boy aan suldaan wax u qabin. Waryaada, naga xishooda, magaaladana nagala nooga daaya qabyaaladda. Magaalada afarta xabee falayteertiinka ah ee hadda dhow waddanka imaadeen, meeshaad doonta iyo gobolkaa doonta Soomaaliya ka imaawe, qabyaaladda nooga daaya. Minnesota nooga daaya qabyaaladda, oo weliba been abuurkana joojiya, been abuurka joojiya, been abuurka iska daaya. Been abuurku waa dembi weyn waaye, beentu waa dembiga ugu weyn oo la galo. Iska daaya beenta. Waa idin salaamayaa, cisii sharaf igu noolaada.
Waxaa noo ballan ah 1da bisha Suldaan Seeraar iyo Sharma Boy, labaduba 1da bisha waa jiraan, waana la gelaa. Midda kale, ani magaalada ha iga ceebaynina, no gobolkayga ha iga ceebaynina, Minnesota ha ceebaynina. Minnesota waxaa degan 1 million oo Soomaaliyaa degan. Minneapolis keliya half a million aa joogto. Xishooda, ha xishooda, beenta joojiya. Fanaan kasta saamayntiisa, shacbiyadiisa oo wax kula soo baxaa. Fanaan cidla noqonaya Minneapolis ma jiro. Suldaan Seeraarna fanaan saamayntiisa le, walaalkeen shacbiyad le, aan ognahay inuu taageero leeyahay, oo weliba wallahi aan aad uga xumaaday dad badan oo qabyaalad ka sheekaynayay oo dhahayaan Suldaanaa laga daba yimid, Suldaanaa laga waryaa. Wiilka maaragtay uga fuqa surwaalka, uga foqa Suldaan Seeraar surwaalka iyo ceebta kala taga. Tikidhadiisa online aaba lagu iibsanaya 2 bil ka hore waxay ahaayeen sold out. Xishooda, xishooda, qashinaatiina magaaladan qabyaalada nooga daaya.
Afarta arrin ee fanaanka caanka Sharma Boy uu uga duwan yahay fanaaniinta kale ee Soomaalida. Weligaa ma isweydiisay? Afar arrin oo u gaar ah ayuu kaga duwan yahay fanaankani Sharma Boy fanaaniinta kale ee Soomaalida. Fanaanka da'da yar ee lagu magacaabo Sharmaake Cabdinaasir Maxamed, oo loo garan og yahay Sharma Boy, ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay kadib markii uu booqasho ku tegay dalka Maraykanka, halkaasi oo uu bandhigyo ku samayn doono muddo hal bil ah oo uu Sharma Boy ku sugnaan doono Maraykanka. Ayaa laga filayaa in uu laba bandhig ku qabto magaalada Minneapolis ee ku taala gobolka ay Soomaalidu ku badan yihiin ee Minnesota. Fanaankan oo heesihiisa la arkayay qiyaastii 3 sano ka hor ayaa horumar degdeg ah sameeyey. Waxa uu aad marar badan u qabsaday hadalhaynta baraha bulshada iyo guud ahaanba warbaahinta Soomaalida, isagoo u muuqda inuu waxyaabo badan uga duwan yahay dhalinyarada kale ee fanka Soomaalida. Halkan waxaan ku eegaynaa ilaa afar arrin oo Sharma Boy u gaara oo isagu u gaar la yahay marka lala barbardhigo bulshaweynta kale ee fanka kula jirta. Sharmaarke Cabdinaasir Maxamed oo loo garoon yahay Sharma Boy waa murtimaal, murti waa raab buu yidhi. Sharma Boy ma aha fanaankii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo qaada heesaha caanka ah ee dunida ee loo yaqaano raabka, balse waxaa cad inuu muusigiisu ku salaysan yahay heesaha noocaasa, muddo aad u gaaban gudaheedna uu ku soo shaac baxay. Waraysi uu goor sii horreysay siiyey wakaaladaha wararka ee dalka Maraykanka ayuu ku sheegay in uusan taageero u haynin heesaha caadiga ah ee Soomaalida horey loogu yaqaanay, balse uu murti u yaqaano raabka. Wuxuu qofka fahmi karo, aniga murti baan u aqaanaa maanta raabka iyo heesaha caadiga, waxaa murti u aqaanaa raabka, ayuu yidhi Sharmaake Cabdinaasir Maxamed oo loo garan yahay Sharma Boy. Noloshiisii hore way ka duwan tahay nolosha hadda. Adduunkii hore waa uu ka duwan yahay sida uu adduunku hadda yahay, dalkeennana wuu ka duwan yahay sidii uu horey u ahaan jiray. Sidaas awgeed wax walba siday isu bedeleen ayuu fankiina isku bedelay, ayuu sii raaciyey Sharma Boy oo la hadlayay warbaahinta Maraykanka. Waa fikir uu Sharma Boy uga duwan yahay dhammaan fanaaniinta kale oo badankood isku dhex lifaaqa heesahooda. Dhallinyarada kale ee fanka ku jira qaarkood waxay xitaa raad raacaan heesihii fanaaniintii hore ay dib u soo luuqeeyaan. Arrinka labaad ee uu kaga duwan yahay fanaaniinta kale ee Soomaalida Sharma Boy ayaa heeso isdaba jooga. Mid ka mid ah sababaha ay dad badan ugu xiran yihiin fanka Sharma Boy waxaa lagu tilmaamay heesaha uu soo qaado oo aad moodo inay isdaba joog ay yihiin. In muddo ah dhowrkii isbuucba hal mar waxaa soo ifbaxa hees cusub oo uu soo qaaday Sharma Boy, taasoo loo sabaynayo sida ay u sahlan yihiin noocyada heesaha u xusho. Waxa uu mar walba heesihiisa saldhig uga dhigaa erey suuqeedka iyo hadalhaynta dhallinyarada ee markaas taagan ee lagu hadalhaynta badan yahay. Sidoo kale dhowaan ayuu Sharma Boy baraha bulshada ku sheegay in mar uu la joogay dhallinyaro ajaanib ah ay ku xujaysteen inuu qaado raab, balse ay kadis ku noqotay. Isagoo sharaxaya sida uu xujadaas uga baxsaday ayuu yidhi: "Raabka tooska ee laysku xujaysto ayaa meesha lala yimi, anigana waxba iima diyaarsanayn. Waan dareemayay," buu yidhi, "in nin walba uu wax soo xifdiyey Marka aan arkay sida ay wax u aqrinayaan, waan isdejiyey, waan u fikiray, waxaan ku badbaaday maadaama aysan iyaga luuqadeena aanay garanayn inaan rap ka dhigo BTGXKHD, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaan meesha ka marnayn inuu hibo u leeyahay alifitaanka ereyada iyo laxanka uu ku luuqeynayo heesihiisa. Waxa uu ku soo aaday xilli dhalinyarada baraha bulshada ay si weyn u isticmaalaan shabakadda TikTok oo sanadihii dambe noqotay mid si fudud loogu faafiyo mawduucyada la hadalhayo. Arrinka saddexaad uu kaga duwan yahay fanaaniinta kale ayaa abaalmarin caalami ah oo u haysto fanaanka Sharma Boy oo lagu guddoonsiiyey dalka Mareykanka. Si ka duwan fanaaniinta soo baxaya ee Soomaaliya, Sharma Boy waxa uu isagoo muddo gaaban fanka ku jira ku guuleystay abaalmarin uu kula tartamayay fanaaniin kale oo caalami ah. Sanadii 2021-kii ayuu hantay abaalmarinta xiddiga fanka ee lagu magacaabo African Entertainment Award USA, biladaha madadaalada Afrika ee Mareykanka oo sidoo kale loo soo gaabiyo AEA USA. Munaasabadda lagu bixinayay biladaas ayaa lagu qabtay gobolka New Jersey ee waddankaasi Mareykanka. Dad badan ayuu uga yaabsaday Sharma Boy inuu abaalmarintiisa ku guuleystay isagoo ku sugan Soomaaliya, halka fanaaniinta kale ee la loolamaysay qaarkood ay saldhig ku lahaayeen Mareykanka. 11 fanaan oo lala loolamayay lana tartamayay Sharma Boy ayaa kala ahaa Nikita Chebekumene oo caan ku ah dhinaca heesaha raabka, Nikita Kreni oo u dhalatay dalka Kenya, Tirio Miyomi oo ah fanaan u dhashay Kenya isaguna, Mimi Maris oo u dhalatay dalka Tanzania, Halima Bah oo u dhalatay dalka Senegal, Ley oo u dhalatay Morocco balse iyadu ku jirtay kaalinta lixaad. Sawabi oo fadhigiisu yahay Yurub ayaa isaguna la tartamayay fanaanka Soomaaliyeed ee Sharma Boy. Jarihina oo ka soo jeeda Nigeria balse fadhigeedu yahay Mareykanka ayuu la tartamayay. Tribe Mark oo ah Mareykan madowa kana soo jeeda gobolka New Jersey ayuu la tartamay Sharma Boy. Anelia Prime oo u dhalatay jasiiradda Trinidad ayay la tartamay fanaanku. Susan Emeka Ekawaba oo lagu magacaabo gabadha Harmone oo u dhalatay Nigeria ayuu la tartamay fanaanka Sharma Boy. Arrinka kale ee uu fanaaniinta uu kaga duwan yahay oo arrinka afraad fanaaniinta kale ee Soomaalida ayaa ah dhinaca Zambia. Sharma Boy waxa uu ku noqday mid uu fanaaniinta kale uga duwan yahay ayaa lagu tilmaamay inuu fankiisa kusii dhisay waddanka Zambia oo uu in muddo ah ku sugnaa. Intii uu joogay Zambia ayuu fankiisa dhinaca raabka uu aada u sii dhisay. Waxaa horey loo yaqaanay fanaaniinta Soomaalida ee aan dalkooda hooyo joogin ay saldhig ka dhigtaan wadamada Geeska Afrika sida Kenya, Uganda iyo Itoobiya. Waxaa intaas uu sii dheereed Sharma Boy inuu heeso la soo qaaday fanaaniin reer Zambia ah. Heestiisa weli kasii guuxaysa dhagaha dadka fanka saaxiibka la ah ee la magac baxay Ma Soconnaa ayuu la qaaday fanaanka u dhashay Zambia ee Rock Crazy CG, kaasoo ka tirsan kooxda Dope Boys ee dalka Zambia. Hadda waxaa la dhowraba waa inuu qabsoomo bandhigga ugu horeeya ee Sharma Boy uu ku qabanayo Minneapolis oo diyaargarowgiisa laga dareemayo baraha bulshada. Bandhiggii koowaad waa uu qabtay, kii labaad ayuuna qaban doonaa oo aada loo wada sugayo. Sharma Boy ayaa fanaan aada uga soo caan baxay guud ahaanba dhalinyaradii Soomaalida. Sharma Boy ayaa noloshiisa soo ahaa caseeye iyo inuu baabuurta ku maydho magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Maanta waa fanaan heer caalami ah oo haysta bilado caalami ah, lana tartamay fanaaniin waaweyn. Sharma Boy ayaa loo garoon yahay Sharmaake Cabdinaasir Maxamed. Daawade, adigu afartan arrin Ma aaminsan tahay inuu kaga duwan yahay fanaaniinta kale ee Soomaalida, sida ay qoreen wakaaladaha wararka ee waddankaasi Maraykanka? See u aragtaa fankiisa soo shaac baxay ee? Assalaamu calaykum dhammaantiin walaalaha Soomaaliyeed, dhammaan dadka hamiga sare leh ee horumarka jecel. Waxaan jecelahay inaan la wadaago fursad ganacsi oo ay ka faa'iidaysan karaan, gaar ahaan dadka dhaqaale aad u yar haysta. Maxay tahay fursaddan ganacsi? Haddaba shirkadda afraad ugu weyn waddankaasi Maraykanka ayaa waxa ay doonaysaa shaqaale u shaqeeya iyada. Waxaad iibinaysaa alaabta shirkaddaasi. Mar kastoo alaabtaasa si fiican aad u iibisana, waxaad helaysaa sumcad weyn oo aad ku dhex yeelanayso shirkaddaasi dhexdeeda. Haddaba si lagu aamino, marka hore waxaa u baahan tahay in lagu siiyo tababaro iyo weli lagu tijaabiyo hal qayb ama hal box oo ka mida productyada ay soo saarto alaabtani. Haddaba fursaddani maxay tahay? Ogow, xaglo laaban xoolo kuma yimaadaan. Shaqadu waa sharaf iyo wax qiimo kuu yeelaya. Waxaan ku hayaa fursad aniga iyo walaalo kaleba anfacday. Insha Allah waxaan uga maarmi oo aad guud ahaanba aanad u baahanayn gacan bini aadam. Waxaanad noqon qof hami leh, guul weyna gaadha. In aad naga mid noqoto waa lacag la'aan, laakiin waxaa laga maarmaana inaad badeecadda shirkaddan aad dalbato siina iibgeyn karto. Bilowga u horeeya waxaa lagaa iibinayaa hal box. Halkaa box marka aad soo iibiso, waxaa lagu siinayaa hal box oo kale, iyagoo lagu samaynayo qiimo dhimis. Mar kastoo sumcadda shirkaddu ay sii weynaatana, way ku aaminaysaa shirkaddu oo waxay kuu dhiibaysaa alaabooyin fara badan oo aad suuq geynayso. Haddii aad haysato dhaqaale aad u yar weliba oo aad alaabta keliya aad ku dalban doonto wixii ka badan $100, adoo darajada ugu fiicanna si fudud ku gaari kara. Kartoonka alaabta qiimaheedu yahay $398. Haddii aad alaaba aad qaaddo oo aad soo iibiso, shirkaddu waxay kuu samayn doontaa oo ku siin doontaa alaab kale oo dheeri ah oo ilaa $1000 ilaa $2,000 kala gaaraya, iyadoo la eegayo suuqgeynta aad samaysay adigu. Muddada aan ku jirnay shirkaddani waxay beddeshay nolosheeda. Waxaan hubaa haddii aad raacdo nidaamka shirkadda, dadaalna aad la timaado, inaad ka gaari doonto guulo aad u waaweyn. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeraada iyo sida shirkaddan looga shaqeeyo iyo sida alaabka u suuq geyn doonto iyo tababarna lagu siiyo, fadlan wac manager Sacdiyo Xirsi oo ah gabadh Soomaaliyeed oo ku nool waddankaasi Maraykanka, oo ahayd gabadhii ugu horreysay aniga shaqadani soo gelisay. Wac nambarkan WhatsApp ee shashada ku qoran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Forever Family, waa salaamantihiin meel kasta aad joogtaanba. Sidoo kale halkan waxa weye waxaynu ka salaamaynaa leader Sacdiye Xirsi oo safarkan iyo waxa weeyaan dalxiiskan iyaduna sidoo kale inagu helinaysay, laakiin shaqooyin iyo mashquul yaro gashay. Waxaan leenahay dee waa nala socotay leader hardworkera. Salaamaynaa, maasha Allah. Hello, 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 hello. Waxa weeyaan leader hardworkera, dadaal badan, juhdi badan, shaqooyin badan haya. Waxaan leenahay shaqo wanaagsan iyo horusocod, horusocod, insha Allah. Next year ha mashquulin baan leenahay, waadna soo raaci.
Ma tahay qof jecel inaad dibadda aad u dhoofto ama aad u dalxiisto? Hadday jawaabtaadu tahay haa ama aad xiisaynayso, shirkadda Shukri Travel Agency waxay ku haysaa fiisaha waddanka Uganda oo deg deg ah muddo kooban, iyo haddii aad rabto Group 5 Canada ama lagu xareynayo private sponsorshipkaasi Canada. Sidoo kale waxaad ka helaysaa fiisaha caafimaadka ee dalxiiska, waxbarashada ee lagu tegayo waddankaasi Malaysia. Sidoo kale waxay idiin haysaa fiisaha wadamada Congo, Tanzania, Kenya, Hindiya iyo weliba dalka Turkiga, iyo dhammaan tikityada diyaaradaha. Sidoo kale waxay kaa caawin doontaa buuxinta foomamka safaaradaha sida Talyaaniga, Canada, iyadoo kaa caawinaysa shirkaddu inay kaa soo qaado airportka kuna geyso gurigaaga ama hoteelka aad ku soo degtay. Shirkaddan oo ku taalla waddanka Uganda, gaar ahaan magaalada caasimadda Kampala, ayaad ka helaysaa dhammaan adeegyada socdaalka. Fadlan kala xidhiidh nambarada shaashada ka muuqda. Hore u gaadh.
adoo ka helaya adeeg hufan iyo wakhti kooban. Ma tahay qof jecel inaad dibadda aad u dhoofto ama aad u dalxiisto? Hadday jawaabtaadu tahay haa ama aad xiisaynayso, shirkadda Shukri Travel Agency waxay ku haysaa fiisaha waddanka Uganda oo degdeg ah, muddo kooban, iyo haddii aad rabto Group 5 Canada ama lagu xareynayo private sponsorshipkaasi Canada. Sidoo kale waxaad ka helaysaa fiisaha caafimaadka ee dalxiiska, waxbarashada ee lagu tegayo waddankaasi Malaysia. Sidoo kale waxay idiin haysaa fiisaha wadamada Congo, Tanzania, Kenya, Hindiya iyo weliba dalka Turkiga iyo dhammaan tikityada diyaaradaha. Sidoo kale waxay kaa caawin doontaa buuxinta foomamka safaaradaha sida Talyaaniga, Canada, iyadoo kaa caawimaysa shirkaddu inay kaa soo qaado airportka kuna geyso gurigaaga ama hoteelka aad ku soo degtay. Shirkaddan oo ku taalla waddanka Uganda, gaar ahaan magaalada caasimadda Kampala, ayaad ka helaysaa dhammaan adeegyada socdaalka. Fadlan kala xidhiidh nambarada shaashada ka muuqda. Hore u gaadh adoo ka helaya adeeg hufan iyo wakhti kooban.